Halgamaa faneeda Shamisa Cali Faarax oo ku magac dheera Shamis Qardajeex, kana mid ahayd fanaaniintii doorka laxaad kale ka soo qaatay halgankii dib u xoreynta Somaliland, ayaa shacabka iyo xukuumadda Somaliland ku bogaadisay doorashooyinkii isku sidkanaa ee dhowaan dalka ka dhacay iyo horumarka ballaadhan ee laga sameeyey dekadda Berbera, kaasi oo ay hirgelisay shirkadda DP World ee laga leeyahay Imaaraadka Carabta. Sidoo kale fanaanada Shamis Qardajeex ayaa wax laga xumaada ku tilmaamtay sida aanay haweenka Somaliland uga soo bixin ee tartankii doorashooyinkaasi ee ay ka qayb galeen, iyadoo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina ugu baaqday inuu hoos u eego arrimaha haweenka oo xataa madaxtooyada ay ka maqan yihiin. Dhanka kale, halgamaa Shamis Qardajeex ayaa dareen shakile ka muujisay taageerada ay u muujisay wasiirka gargaarka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Somaliland. Waana tan fanaanada Shamis Qardajeex oo arrimahaasi ka hadlaysa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Dhammaanba waxaan salaamayaa mujtamaca reer Somaliland. Hambalyaan u dirayaa, hambalyo, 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 hambalyo. Foodkii siduu u dhacay dekadii Berbera idigamaan soo hambalyayn. Waa ayo wax dhabankiiyo gacanta isukay dhegay, dhabankii iyo gacamuhu gacamuhu ma isukay dhageen. Farxaddiiba inta iga badatay ayaan wax alla waxaan ku hadlo ayaan garan waayay. Nacam, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Laakiin waxaan islahaa bal hubso oo yaa kalba hadal baan dhegaystaa, waan dhawaaq dhegaystaa, waan ku raaxaystaa hadaladiinii, saad u footaynayseen, sidaad kuyuuga ugu jirteen, sidaad kuyuuga ugu umulayseen, sida kuwa bukaa ee curyaanka cagaha loo hayay ee lagu riixayay wiljeerka. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adduun weynihii, adduun weynihii anaa dibadda jooga, anaa day and night YouTube-ka iyo adduun weynaha daawada. Adduunkii siduu u mabsuuday, adduunkii siduu u mabsuuday, waxaan adduunka ka dhicin baa dhacay. Ya doorashooyinkii hore ee inoo dhici jiray, doorashadii dhaweyd ee Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha ku noqday iyo doorashadaa maanta dhacday, adduunka wax ka cadaaladsanaa oo ka wanaagsanaa may jirin. Awalba way wanaagsaneen kuwii horeba, laakiin hambalyo ayaan idiin soo dirayaa dhammaanba shacabka Somaliland. Kulmiyaanan hambalyada u dirayaa madaxweynaha iyaga sharafta leh iyo intii baarlamaanka ku jirtayna. Baarlamaankii dhacay na waxaan leeyahay alla bagod meesha ka tagteen, harda maxaan idiin nacay meesha. Heesa heesa shimbireba heesa, raggii qaadayay meedaan ahayn, raggii meedaan ahayn. Alla inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Laakiin ka tagta waxaad ka tagteen boog, boog aan weligeed hadhin baad ka tagteen, magaxumaad ka tagteen. Waayo haddaad tegayso waa lasii faataxaystaa, waa lasii ducaystaa. Maanta dad waaweyn baad tihiin, aakhira cimri baad wada tihiin, ya Ilaahay xaggiisaa loo dhawaadaa. Waar ma nimanka hooyadii xaqiray? Waar ma nimanka walaashii xaqiray? Waar ma nimanka naxaaskoogii xaqiray? Waar ma nimanka ilmahood? Waar ma nimanka dumarkii xaqiray ee kootihii madaxweynuhu xidhayna u diiday? Laakiin Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay, Muusow, Muusow madaxweyne, waan ku jecelahay, aad iyo aad bay kuu jecel yihiin mujtamaca Somalilandna. Waayo waxaa tahay madaxweynahayagii halgamaagii SNM. Ya adiga iyo adigii Maxamed Kaahin, labada nin ee tiirka midna madaxa haya, midna hoosta haya, gudaha iyo calanka babanaya xagga sare ah, iyo ashahaadadii qowlkii nebiga kaa sarreeya, maasha Allah, qowlkii Ilaahay oo kaa sarreeya, waa qowlkii Ilaahay baa kaa sarreeya, adaa ku xigoo dhexda haya, guntana waxaa haya Maxamed Kaahin. Calayow ha dhicin, ha dheeliin, weligaa dhisnow. Calan dhacaya maaha, calan dheeliya maaha, calan dabayli maraysa maaha, calan shaydaan hor joogsanaya maaha. Kan la leeyahay xabar bay intay lacag ka soo diraan leeyihiin la carcarada meelahani maba soo joogsan karo. Shaydaan calan shaydaan weeyaan, calan shaydaan hawada Somaliland maba soo geli karo. Ya waxaan xidheenna ma iska masaafirsaan oo tirahdaan ma calankaasaa doonaysaan, ma Muqdishoa doonaysiin?
Ma lacag baa laydin soo diray? Orda doonta biliiliqa biliiliqa xaggaa lagu bixiyaaye, eerboorka geeyo, diyaarad saara khaasa, Xamar geeya, kuwa Xamar u dira, ya kuwa Xamar geeya. Kuwii horuu ka gurayn halkani ay qaadeen dhalinyartahaa waa kuwii Eritrea geeyeen yay ku dareen. Annaga maaragtay waxa weeye oo eele carruurtii baana laga qaatay. Idinka kuwiinise waa kuwa baqaaqda ka hayaalkaa. Ninkii arxanlaawihii maalintii Soobe maad ilowdeen? 14-kii Soobe maad ilowdeen? Maad ilowdeen Cabdishakuur? Maad ilowdeen Qalbi Dhagax? Maad ilowdeen? Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Intuu ninkaasi qaba maad ilowdeen? Uu weliba aad tidhaahdeen 2 sano looguma daraya hana dhaafo. Daal cala Soomaaliya iminka abuu ka hadlaya Somaliland, leeyahay Somaliland baa inan lagu dilay. Waar kuwaaga la faxfaxinayo inankayaga yar xaqii baa ku yimid. Inan yaroo annagu dhalay bay hayd oonu habaryariyo daba u nahay oo ardaygayagii buu ahaa oo halkan iskuulka noo barinayay, malagii baana u yimiday, kiina waa la hayaa. Idinku waa la doondoonaya baa odhanayeen, waa lagu daba jiraa. Annagu kumana daba jirnay, bartii baa lagu qabtay. Idinka wixiina al-shabaabkii waa idinka al-shabaab ah, idinkaa dib isku dila, ya idinkaa kolle al-shabaab noqda, kolla noqda dowladda noqda, kolla macaarid noqda. Idinku macaaridnana ma lihidin, wax madax noqon karayana ma lihidin. Annagu saasaa lagu adagnahay wax iyaga kolla dabka lagu ridayaa ee loo diraya Eritrea, kolla loo dirayo ee Soobe lagu dhameeyey. Waar yaadaheen istabaqabta, waar istabaqabta, doqonnimo iska daaya. Ma ninkii dhacay ee afartiisii sano dhammaaday, ilan kolkii horeba qol baa lagu soo doorto, 50 nin baa soo doorto, macna muu samaynaynin. Intii yaraydee magaca yar hayana waxaasoo dhibaato sameeyey, yaa maantana idin talinaya ya oo leedihiin talow haddii carruurtaa la waayo madaxtooyada wuu waayayaa. Waar maxaa madaxnimo idii qabtay? Ciyaalkiinii baa maqane, 9,000 oo ciyaal maqane, maxaa madaxweyne inuu noqday iyo waxaad ka hadlaysiin? Alla maxaan idinla yaabay, alla waxaad tihiin baan la yaabay, alla bilaa dhiigsana, alla bilaa dhiigsana. Daad calo Somaalkaas Somaliland baa inan lagu dilay, heblaayaa hebel kubsaday, inan baa la budeeyey iyo waxaa ka sheekeeya. Waa kaa waryahowgna hablaha un caaya halka ka caaya waa Daahir Calasow. Garanaysaa madaxdooduna waa kuwaa intay carruurtii jirjiran yidhaahdeen ha ka baxo, ha ka baxo, ha ka baxo, ha ka baxo. Waa kuwa maanta lagu laynayo Xamar ee carruurtoodii loo diray Eritrea ee Soobe lagu dhameeyey, hoogi weynay ee kabaa lagu aasay colkii Cabdishakuur. Waar iga daaye, siyaasiyiinna ma lihidin, weriye ma lihidin. Hawiyow, Ilaahay wuu idin qaaday, Ilaahay idin soo hadeeyo, Ilaahay idin soo hadeeyo. Muuse Biixaan kusoo noqonayaa iyo madaxweynaha gitalaad aan la talinayay. Madaxweyne, baarlamaan aan dumar lahaynini waa ceesh bilaa milix, xurma bilaa xaya. Ceesh bilaa milixa miyaad cuni? Gurigaaga maxaa u diiday dumarka? Laba goor baan imid intaad joogtay, ma soo gelin. Markay Aamina Waris joogtayna dee iyadaa hablaha qaabilaysay. Habluhu waxa siyaasiyiin, dumarku dalka waa ilaaliyaan. Intaad idinku wax eryanaysaan aydan sahdi lahayn ee lugtaas wada qabanaysaan, dumarku waa daacad. Dumarku inay kuu fadhiyaan aqalka. Aqal aan dumar lahayn aqal maaha. Intaad laba dumara isku rartay ayaa tiri midayna haymani. Minweynadaa xaq u leh, minweynadaa xaq u leh inay joogto madaxtooyada oy noo fadhiisato. Iyaa dhaafiyey qayrkii Silaanyo? Qayrkii yaa dhaafiyey? Daahir Riyaale yaa qayrkii dhaafiyey? Ismaaciil Cumar Geele yaa qayrkii dhaafiyey? Waa Aamina Waris, waa Khadra Maxamuud Xayd, waa Huda waxa qayrkii dhaafiyey. Dumarku waa waxa weeyi guriga udgoonkiisa iyo carafkiisa weeyi. Dumarku waxay ka shaqeeyaan inanka yar inankeeda la saaxiiba yaa war u soo sheegaya, islaankaa war u soo sheegaysa, markaasay islaantaada u sheegayaan, markaasay warkii kuu sheegaysa islaantaaduna. Waa kuwa guriga fadhiya ee adduunyada kaaga soo warrami lahaa. Baarlamaanka 10 dumaraad ku dari weyd. Waxaa tiri kuwii hore ayaa, kuwa hore maxay iyaga talaba lahaa, kuwaasi xabad baa dhex fadhiday. Marka maxaa dumarka kugu diray, Muuse Biixiyow? Madaxweyne, waa ku jecelahay, laakiin maxaad noo dulaysanaysiin? Annagaa calanka keennay, annagaa tunna, annagaa dibadaha calanka lulla, annagaa u heesna, annagaa hooyo ah, annagaa idin dhallay, annagaa hablihiinii baanu nahay. Kol waadna qabtiin, nagama maarmaysaan, hugayagii baad tihiin. Maxaa marka xil la doono ee calanka dowladnimada baynu wada leenahay, maxaad ku noqoteen rag sooca ha galaan Baarlamaanka nagana xidho albaabkii oo adha dumaryana ii soo gelin. Maxay ku dhacday? Su-aashaa in laiga jawaabaan doonayaa. Muuse Biixi Cabdiyow, dumarka baarlamaanka keen, aqalkana miweynada noo dhig. Hooyaan dib kugu soo jeesanaynin, hooyaa waddanka kula ilaalinaysa. Hablaha yagii aaway baarlamaankaanu u dooranaynay, eenu kharashka yagii eenu qaylinaynay, ee in looga la cararayay unbaa la yidhi xabadina may soo bixin. Mush mumkin, xab dhici kara maaha. Ina Biixi naga shaandheeya bahasha, naga shaandheeya qabyaaladii dumar xagga dumarkii raggaa dhacday. Tii kale intaad aasteen iyaad xaggan kale qabyaaladii u rogteen qalinka. Annagii baadna qabyaaladaysan dumarkiiye, annana hadda waanu dagaalamayna. Marka waa sidani, waa qabyaalad cade, qabyaalad cadoo dumarka lagu sameeyey weeyi. Annaguna waxba idiin sheegi mayno, idiina tumi mayno. Dibaddan baana dumarka Somaliland ahaa u tumina, walaa keeg baad u jartaan, walaa falawar baad u gelisiin. Col baynu nahay ragga kol hadday sabab inoo galeen, col daayay go'ay. Guul baan idiin rajaynaya dumarka Somaliland, guul samir badnida igaga daran. Madaxweyne waana kugu kalsoonahay, madaxweyne iyay kuleeyihiin tiyo dhulka lala dhacay. Dumarka oo dhan baan shirinaya, baan soo socda, waxaa imanayaa Hargeysa. Muuse Biixi Cabdiyow, iminka waad fiican tahay oo gur baa tahaye. An markay leeyihiin Kulmiye wuu xumaaday, Kulmiye waa wuu liicay, maxaad liicday? Adaaba doorasho la og yahay qabtay, doorasho la og yahay baad qabatay, ya doorasho isa saaran baad qabatay, oo weliba lacagtaada ku bixisay, adigu adoon qofna shilin ka qaadan ayaad qabatay. Guusha adigaa leh. Labada xusbiye madaxa isla dhaciyo awal bee ku raacay, iminkana hadday qabiil isku raacaan waxba kaa qaadi maayaan. Somaliland dhan baa ku jecel, Somaliland dhan baa kuu hambalyaynaysa, adduunkoo dhan baa kuu hambalyaynaya oo madaxu xanuun dawaqay, cadowgii madax dawaqay, cadowgii baa dawaqay. Musow, cadowgii baa dawaqay. Waxaan ku leeyahay guul baan ku leeyahay, guul iyo gobonnimo. Khadiijo Diiriyaay, ma kaa siyaasad baa mise waa kaa farxad mise waa kaa run? Inantii waxaan arkay YouTube-kii, muxuu ahaa, Facebookii bilbidhbidhbidhahaysa. Waa inankayagii Barkhad, Barkhad Batuun waa inankayagii. Somaliland baa dooratay, Somaliland baa jecel, Somaliland buu yahay. Wadani baa doortay, Wadani waxma doorane, annagaa dooranay. Halkaasaan shan qof lix qof ka diray, ayaay ii kacay, inankaa hala soo saaro isaga iyo in Axmed Moogaba. Maroodijeex baa dooratay Batuun, wuxuu ka soo baxay Maroodijeex. Dumarka Somaliland baa doortay, khaasatan gabdhaha aada u doortay. Ya waa inan wanaagsan, waa inan ficil badan, waa inan kartile, annagaa jecel, waa Somalilander, annagaa dooranay. Kulmiye dad kamidaa doortay, UCID kuwa kamidaa doortay, Wadani kuwa kamidaa doortay, kuwa aan xusub ahayn baa doortay. Ha odhanin Khadiija Maxamed Diiriyaay, ha odhan walaalo Wadani baa doortay. Wadani nin kastaba meel uu ka tartami karaa, laakiin magaca aanu lahayn ha saarin. Laakiin haddaad Batuun u mahadnaqayso, Batuun Somaliland baa soo saartay, madaxweynaha Somaliland baa soo saaray oo dimuqraadiyadda soo saaray oo lacagta bixiyey. Waan ku salaamaya Khadiijo Diiriyaay, ka daa masiidka ciyaartaa laga daayo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.